Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu alaa nabiyina bacd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo waqaafka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, labada guddoomiye ee guddiyada kheyraadka ee labada aqal ee baarlamaanka, dhammaan kolleegyadayda wasiirada xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashruucan adkaysiga sugnaanta cuntada iyo nafaqaynta waxaa weeye waa mashruuc multinational ah. Wuxuu quseeyaa dhammaan Geeska Afrika, Geeska Afrika quseeyaa Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Sudan, South Sudan. Marka annaga qaybaan ka nahay. Waxaa mashruucan horseed nooga ah wasaaradda federaalka, laakiin annaga waxaan nahay dowlad goboleedyada tiirarkii uu ku taagnaayeen. Halka mashruuc laga fulinayo qaraabka wasaaradda federaalka iskale, laakiin goobta laga fulinayo dowlad goboleedyada mas-uulka ah oo ka qabanaya hawshaas. Inta badanna waxay ka dhacaysaa xooluhuna miyigay joogaan, dowlad goboleedyaday jiraan ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Hawshaasna waxaan jecelnahay sida dowladaha kale way nooga horreeyeen, dowladaha kale 2 sano nooga horreeyeen, annaga haddaan bilaabaynaa. Mashruuc magac kaluu lahaan jiray, dowlad goboleedyada qaarkood wuu ka fulay, laakiin annaga haddaan dib loo soo cusboonaysiiyey oo wejigiisan labaad oo magaca cusub ee Brifonis uu wato ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa SAFE oo mashruucan ah implementationkii hay-addii iyo inaan la shaqayno wasaaraddaba si wanaagsan inaan ula shaqayno si mashruucan loogu talagalay si looga miro dhaliyo, sababtaa qof kasta oo Soomaali ah wuxuu ku nool yahay cad iyo caano. Subaxi markuu soo galo wuxuu rabaa ama ukun in la siiyo ama beer la siiyo ama caano shaax caddays ah la siiyo. Waana meesha ugu badan oo dhaqaalaha dalka uu ka soo galo. Marka aadaan ugu faraxsannahay in maalgelin ay ku samayso Bangiga Horumarinta Africa wasaaraddeenna. Dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka marin dhalin doono shaqadaasi naloo idmaday. Waxaa kaloo jirta mashruucan wuxuu sare u qaadi doonaa 30% heerka hadda aan ka taagannahay xoolo dhaqale beeraleyda, haddii sida uu yahay uu u fulo oo wakhtiga loogu talagalayna uu ka dhammaado. Waxaan rajaynaynaa iskaashi iyo wadajir oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo hay-adda SAFE u xil saaran inaan si wadajira uga mara dhalina arrintaas. Annagana ka dowlad goboleed ahaan, anoo ku hadlaya magaca saaxiibada wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada dalka, waxaan leenahay mashruucan mid guulaysta Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.